Amni iyo walaalnimo sida ilaa xareelo onkodiyo hilaaciyo ubaxi ku horeen, amni iyo walaalnimo ladu barwaaqa ummaduhu dul joogaan. Ama tahay ilwaa dumar inan adiga kulami edhe kulamida arladuhu barwaaqa ummaduhu dul joogaan. Alla ama tahay ilwaa dumar inan adiga kulami edhe kulamida. Wa hoos adduunyadu waana laba yaamoode, wa hoos adduunyadu waana laba ayaamoode, amba kuguma dhaafi hadday kugu adkatee, abalmay taraysa, abaalmay taranaysa.
Marka heesaha la duubayo fanka suugaanta, qaarna tiyaatarka laga qaadi jiray, qaarna Radio Muqdisho ee laga duubi jiray. Inta aan la samayn labadaas ka horna, heesuhu jasuuro ama faafreeb bay mari jireen, iyadoo guddiga faafreebku ay hubinayaan heestu inay anti tahay. Laakiin markii Maxamed Aadan Samatar heestu uu geeryadii Muqdisho, ayaa la ogaaday in heestu Maxamed Cali Kaari uga jawaabayay Maxamed Siyaad Barre hadalkii uu ku lahaa oo maxaasaa ogolay, iyo uu isaguna uu kula hadlay, uu leeyahay: "War abaal ma ii tarinaysaa oo gabadha ma ii doonaysaa? Oo gabadha waa doonayaay, jacayl baa saa ii galee, anba kuuma fiirsaday taadu ahaatee, anigu maxaad ii qabanaysaa, Siyaad Barrow?" Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu codsaday ama uu amray in heesta la fasaxo. Kadibna waxa uu sidoo kalena wasiirka warfaafinta ee xilligaa iyo maareeyay tiyaatarka Maxamed Ciise Gareyba ku amray in Maxamed Cali Kaariye dalxiis loo diro, lacag la siiyo, jeeg loo qoro, dalka laa Mosambiik iyo Afrikada qaaradaha lasoo mariyo oo soo dalxiiso. Maxamed Cali Kaariye ayaa baasboor loo sameeyey, wuu dhoofay. Hase yeeshee, sow jacaylka uga bogsado gabadha, uu qalbigu ugu soo wanaagsanaado, uu soo ha u bedesho, bartii uu tegey buu jacaylkii uga daba tegey, wuuba kaga waayeba. Markaasay uga daraydba. Waa kan marka uu leeyahay: "Allahayow dhib badan adoo dhoofa caasha dhul sheekaa helay dhiirana iladaga dhabahayuu la soo maray meelay diyaar dhowr habeen udhixi anigoo ku dhuunto iga soo dhex saaray daayis furna madhayaad baa oo dheereeya maxaa siday Soomaaliya dhankeeda dhawaaq farax la mooye kama harayo mogta dhiila kama sugaayay. Bal Xuseen.
Waayahay. Jacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano, kii horay dhaaway kana wa igu dhaati. Jacaylaan dhammaanba dhexda iigu maraano, kii horay dhaaway kana wa igu dhaati. Dhabuhu ka foofiyo dhibuqaamiyaanahay, dharaaraba waxyaabla igu soo dhacay. Dhabuhu ka foofiyo dhibuqaamiyaanahay, dharaaraba waxyaabla igu soo dhacay. Allahayo dhib badana adoo dhoofay caashaqa dhul shisheeya ka helay, dhul shisheeya ka helay, waban soo dhaqaaqe dhiranahay ladaga dhabbahayuu la soo maray dhowr habeen diyaaradii meela iu dhixibu dhaqsa iigu yimide dhereye maxaasid. Waxaan kaloo la dheygagay korongosa dhirteedii dhulkoodana gidaa kayntiyo cambees xidhay kanliba xilmaha dhigo anigoo ku dhuunto iga soo dhex saari dhayhiisu furana madhal owliyaadba, madhal owliyaadba.
Ma dhalowliyaadba hurda miyaan dhankuula dhammarkaanu seexdaba soo dhuulamoodi dhabtaanu ku haysta kuma soo dhadhabayo dheelaalo ma soo kaco. Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax lamooye dhilo kama sugaaye. Alla Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax lamooye dhilo kama sugaaye. Allahayo iyadoon dhiman dhaba quruxsaanoo ladan kalgacaylkiiondhi. Allahayo iyadoon dhiman dhaban quruxsaanoo ladan kalgacaylkiiondhi weliba dhiirisii koray dhulkiyu barwaaqa dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markii uu maqlay Maxamed Cali Kaari isagoo joogo Mosambiik oo geedihii, dhirtii iyo beerihii quruxda badnaa ee halkii uu ku dalxiisa lahaa weli dhahaya "Ilaah Soomaaliya gabadhii kulansiido qurux badan", ayuu amray in gabadhi lasoo xarooto. Dabeetana ogaadeenka abtiyaal bay ahayn, wuxuu ku yiri: "Waryaada, mi maqlaysinaha? Ninka gabadha siiya." Laakiin habeenka xaafadda Holudaag ayaa laysugu tegayo. Ninkaana dekano hore u qabay oo walaalkii bay ogaadeen dilay, isaguna ogaadeen buu soo dilay, halkii baa loogu shiray. Laakiin arrinta tiisa waxaa kasii weyn, markii uu soo laabtay, gabadhii la keenay ee uu gabadhii dhowr habeen shukaansaday, ayaa nimanka ogaadeen ku yidhahda: "Wallahi iyo Daaroodka wallahi lagu siinin gabadha." Isagoo nimanka la xarbinayo ayaa Xaawo Shariif gabadh laagu qabo Majeerteena iyo gabadh kaloo Shamsadaasa la yidhaahdo dhuuntay u galeen. Alwariyaha annaga nafur madaxana sii. Dabeeto way markay soo heesbaxayso, markii xaaladda ku adkaatay, ma labaan la dir, ma lix baan la diraa, ma labaan ka cararaa? Haye Salmoy, malgooyinsa jacayl baa la liitaa.
Okay. Mahal baan la laabayaa, malibaan higsanayaa, malugooyadiisiyo jacayl baan la liitaa, maleebaan cirka ogaanay, malaf baan kabayaa, malodaan jarayaa, sida loolan diriiray, malamaanahaygiyo laxadkan ku cidmaa, malil caashaq ban galay, layligu biyuhu daadiya, lahashadu jarbay karida, dhibantuwa ma is afgaranaa, dhibantuwa ma is afgaranaa, ligligan jacaylkii hayaa hayaa, ligligan jacaylkii hayaa hayaa.
Cajiib, waa habeenka keliya ee markaa heestaa markuu qaaday ee Shankaroon u timid ay u soo rajuucday, ay aqbashay in meel xeeb ah oo qurux badan oo duleedka Muqdisho ay wada aadaan oo gaari qurux badan ay qaataan oo halkaasi kusoo caweeyaan oo jacaylkooda sheekadooda ay ku wadaagaan. Waana meesha riwaayaddii adduunka ay ka soo baxday ee "Dawey dawa caafimaaday, darmaan qurux laguma riimaayay, dareenkii nafteyda kiciyay." Haye Xuseen.
Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda ay kiciyaa. Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda ay kiciyaa. Deegan baxday, ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka darta waraadanahay. La deegan baxday, ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka darta waraadanahay.
Maxaa gabalkooda midhi dadkoo seexday guura galay? Alla maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Maxaa gabalkooda midhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Dadaalkayga mudanaa, daryeelkaaga wacanaa, inagu isku duubaniyo dadka inaan gargaariyo, deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaacayar, damaashaad way way, damaashaad ilaacayar, damaashaad way way.
Waa habeenka ku xigta iyo xaflad, waa habeenka ku xigta iyo aroos, waa habeenka ku xigta iyo meher, waa habeen ku xigta iyo baashaal. Waa 3 habeen kadib iyo dabaaldegii heesihii cajiibka ahaa ee aan ka wada xasanno. Hadda aan dhammaynay ku jar hadalka, ku jar iyo guryo samaalahayo taloastay ka yaqaana Xuseen. Labadaa heestee ka taqaana?
Labadaba waan garanaya.
Sida.
Waaya.
Xafladdii baan joognaa hadda.
Haye, teen ku hormaraa?
Ku jar hadalka, ku jar.
Waaya. Ilaa caruubo kalildaye alalac dhuldu ku hiriya, ilaa caruubo kalildaye alalac dhuldu ku hiriya, hubal caashaqaagii halisgeli naftaydi.